Guddiga ku-meel-gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa shaaciyay goobaha ay ka sameynayaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada lagu muransan yahay ee golayaasha deegaanka Puntland. Guddiga ayaa soo saaray goobaha diiwaangelinta 37 degmo oo 9 ka mid ah ay ku yaalaan gobollada Sool, Sanaag iyo magaalada Buuhood oo Somaliland iyo Puntland ay ku muransan yihiin. Sidoo kale waxaa ka mid ah degmooyin maalmo ka hor laga soo ceeriyey guddiga doorashooyinka ku-meel-gaarka ee Puntland. Guddiga ayaa shaaciyeen gobollada bari lagu qaban doono doorashada qof iyo cod ilaa iyo 17 degmo, sida warka ka soo baxay guddiga lagu sheegay. Puntland ayaa iyadoo gobollo u magacaawday qaar ka mid ah degmooyinka gobolka bari kana dhigtay 3 gobol ayaa waxay sheegeen inay qaban doonaan 17 degmo doorashada golayaasha deegaanka. Gobolka Sanaag oo qeyb ka mid ah ay haysatay Puntland ayaa guddiga doorashooyinku sheegeen in lagu qaban doono doorashada ilaa iyo 6 magaalo oo qaarkood ay degmooyin yihiin. Gobolka Mudug ayaa ka mid ah meelaha doorashooyinka ka dhici doonaan Puntland, waxaana la sheegay in 7 degmo lagu qaban doono. Sidoo kale gobolka Nugaal oo ka mid ah gobollada aada looga soo horjeeda doorashada ayaa lagu qaban doonaa doorashada muranka badan uu ka taagan yahay ee Puntland lagu wado inay ka dhacdo iyaduna 4 degmo. Magaalada Buuhoodle oo Somaliland iyo Puntland ay ku muransan yihiin ayaa guddiga doorashooyinku dareereen meelaha ay sheegeen in doorashooyinka lagu qaban doono. Gobolka Sool oo inta badan ay Somaliland gacanta ku hayso ayaa la sheegay in Puntland ay 2 magaalo doorashada kaga qaban doonto, inkastoo ay jiraan mar guddiga laga soo hor istaagay magaalada Taleex islamarkaana iskaga soo noqdeen. Gobolka Sool ayaana la sheegay in 2 degmo looga qaban doono doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland. Isku soo wada duuba, Puntland waxay muran badan ka taagan yahay doorashada ay guddigu shaaciyeen meelaha lagu qaban doono, taas oo lagu dooran doono golayaasha deegaanka ee Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.